10 naanaysooda iga qosli baa rabaa maanta la wadaago. Kulle horta Soomaalida naanaysaheedoo kale ma arkin marnaba. Kowdhe, 10-kan waxaa ugu horeysa Guudlaawe, Guudlaawe, Afguriye, Dhuxulow, Geedow, Qoorqoor, Biiq, Fadhiid, Xuseen Xusul, Xuseen Xood, Bigays. Ninkaa lagama xishoon ka sheekee. Guudlaawe waxaa laga wadaa qof maaragtay bidaar leh. Afguriyana waxaa laga wadaa yacnihi waa qof aftahana afguriye, oo calashaan waxaa laleeyahay marka wada hadashaan adigunba afkaa guriyo de waxa hadalku kaa dhamaanay, laakiin qofka isagoo hadalkiisa ma dhamaanayo. Ma garatay? Waan ka hela runtii. Haddaan wiil ku curto afguriyanu bixinayaaba. Ka sheekee. Dhuxule waxaa laga wadaa madow, dabcan taa waa iska wada fahmin, soo maaha? Geedowna waxaa laga wadaa yacni qof dheer amba qof laleeyahay waa doqon oo kale, leeyahay geed baa tahay oo kale. Ma garatay? Qoorqoor, Qoorqoor waxaa laga wadaa qof qoor buuran amba qoor weyn oo kale. Biiq isaga rumaysan maysa waxaa laga wadaa biiq waa xarago, yacni qof aad u xarago badan ayuu ahaa baan maqlay biiq. Fadhiidna waxa weeyaan, waxaan maqlay markuu yaraa buu socodka hore u baran waayay, saasaa fadhiid lagu bixiyey. Xuseen Xood, Xood yacni waa dhuubni weeyaan, dhuubni fara badan weeyaan. Xuseen Xusul, dabcan xusul waa fahmaysa soma, gaabni baa laga wadaa. Maxay hadha talow? Bigays dabcan isna madow baa laga wadaa. Ma garatay? Aduu naaneys kaa qoslisay ama midaad jeclaatay ila soo wadaag. Khayr baa isku.